Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa maanta bilowday dhegaysiga dacwad u dhexeysa wasaaradda warfaafinta Puntland iyo sidoo kale idaacadda Sahan ee magaalada Garowe. Siduu warkaasi magaalada Garowe nooga soo diray waryahayaga Maxamed Siciid Yuusuf.
Dacwadda loo haysto idaacadda Sahan oo uu soo oogay xafiiska xeraalyaha guud ee Puntland ayaa la xiriirtay qoraal ay ka diyaariyeen sababihii loo qaban waayey sanad guuradii 17aad ee kasoo wareegtay asaaska Puntland. Eedeyntaasi oo ay soo gudbisay wasaaradda warfaafinta Puntland waxaa dhageysigeeda saaka maxkamadda soo xaadiray ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP, xafiiska difaacaha xuquuqul aadanaha Puntland, waxaana goobta fadhiyey mas-uuliyiin ka socday wasaaradda warfaafinta iyo mulkiilaha iyo maamulka idaacadda dacwadda loo haysto iyo garyaqaanka difaacayay. Xeraalye ku-xigeenka guud ee Puntland Maxamed Xareed Faarax ayaa maxkamadda horteeda ka akhriyay eedaha loo haysto Raadiyo Sahan. Intaasi kadib garsoorihii maxkamadda ayaa amray in garyaqaanka u doodaya Raadiyo Sahan la siiyo eedaha loo haysto idaacadda uu difaacayo, islamarkaana toddobaadka dambe maalinta Axadda ah dib ay u bilaaban doonto dhageysiga dacwaddan. Intaasi kadib waxaa maxkamadda gudaheeda shir jaraa'id ku qabtay ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP oo ay weheliyeen mulkiilaha iyo maamulka idaacadda Sahan iyo guddoomiyaha difaacaha xuquuqul insaanka Puntland. Faysal Khaliif Bare, guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Puntland, ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo in xukuumaddu eedaha ay ka tirsanayso warbaahinta ay u marto nidaamka iyo sharciga dalka u yaala, balse wuxuu ka digay in xukuumadda dacwadaheedu aysan noqon kuwa lagu cabsigelinayo suxufiyiinta Puntland si aysan u sheegin xaqiiqooyinka dalka ka jira.
Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan saxafiyiinta Puntland meel kasta ay joogaan. Marka labaad, maanta waxaan rabaa inaan halkan ka caddayno in ururka saxafiyiinta ee Puntland iyo saxafiyiinta Puntland dhammaantood ay ku faraxsan yihiin, islamarkaasina ay soo dhoweynayaan in xukuumadda Puntland ay qaadato go'aan qaangaadhnimo ah oo cabashadee ay ka cabanayso warbaahinta waxyaabaha lagu qoro ama laga sheego ay u gudbiyaan hab sharciga waafaqsan, kuna kalsoonaadaan shuruucda iyo qawaaniinta Puntland. Waxaan halkan ka caddaynaynaa in saxaafadda Puntland ay tahay ururka keliya u diyaarka ah in sharciga Puntland uu noqdo sharciga ugu sarreeya oo cid waliba ay ixtiraamto, islamarkaasina aan u taagannahay inaan ixtiraamno. Waxaan maanta practice garaynaynaa in cadaaladda Puntland qaabka ay tahay in ummadda reer Puntland aan ogaano, si ummadda reer Puntland aan ogeysino, si dadkeennu ay ugu kalsoonaadaan nidaamka cadaaladeed ee waddanka ka jira. Hase yeeshee waxaanu ka digaynaa in dacwadaha ka imanaya xukuumaddu ay noqoto mid la mid ah kalimatulxaq yuriidu biha baatil. Allahu akbar qof leh oo doonaya haddana inuu magaranaysaa xaqaaga qaato waa mid laga fiican yahay. Marka xukuumadda waxaan uga digaynaa inay eedaha iyo dacwadaha ay ka soo dhigayaan ama ay ka soo gudbinayaan warbaahintu ay noqoto mid ku qotonta qawaaniinta iyo shuruucda Puntland, aysan noqon mid lagu aamusiinayo warbaahinta ama loogu cagajuglaynayo. Warbaahintu waxay diyaar u tahay inay sharciga Puntland practice garayso, waxay diyaar u tahay in qaanuunku uu noqdo meesha ugu sarraysa oo aysan noqon in ma garanaysa qaanuunka sidii doono loo dhigo. Sababtoo aan hadalkaa u leeyahay waxa weeye, waxaan la yaabanahay goorta ay noqotay in dembi in la yidhaahdo dhaqaalaha Puntland uu xun yahay, haddii la yidhaahdo madaxtooyada kharash badan bay isticmaashaana, goorta ay noqotay dembi waa la yaabanahay. Laakiin waxa aanu soo dhowaynaynaa in dooc kastoo ay tahay iyo dareen kastoo ay xukuumaddu qabto in sharciga iyo qawaaniinteennu sida ay qorayaan inay soo maraan.
Mulkiilaha idaacadda Sahan Cabdirashiid Maxamed Cali ayaa sheegay in idaacaddiisu aysan ahayn mid ka shaqaynaysa dhibta Puntland, uusan ogolayn in lagu xadgudbo dowladda iyo muwaadiniinta.
Raalli kama ahaanayno in aaladayada, dhaqaalahayaga iyo wariyaashayadu ay ka shaqeeyaan aflagaadhada muwaadiniinta reer Puntland iyo wax kastoo lidi ku ah nabadgelyada iyo jiritaanka Puntland. Waxaa la yidhi dowladda dadka Maraykanka waxay ku ducaystaan iyo dowladda Maraykanka waxay dhahaan: "Ilaahayow, ha naga dhigin dal dad xukuman ee naga dhig dal sharci xukumo." Marka waxaan leeyahay, Ilaahayow, Puntland iyo dadka Soomaaliyeed ka dhig dal aysan dadku xukumin ee ka dhig dal sharcigu xukumo. Kaftanna waxaan ugu sii darayaa aysan noqon dal wasiirra xukuman.
Guddoomiyaha xafiiska difaacaha xuquuqul aadanaha Puntland Maxamed Yuusuf Cali ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in sharciga iyo qawaaniinta dalka lagu kala baxo.
Waxa weeye maanta waxaa runtii guul weyn u soo hooyatay dhammaan daneeyayaasha xuquuqda aadanaha Puntland, gaar ahaan suxufiyiinta reer Puntland.
Maadaama ay noqotay markii ugu horreysay tallaabo sharci ah ee dowladdu ay qaaday oo ah in mataqaanaa maxkamadda lagu kala baxo, waxaan muddo dheer u soo qareemaynay in dowladdu haddii ay dood qabto ama ay jirto in maaragtay ay wax qoonsato la xiriirta saxaafadda, in aan saxaafadda guryahooda loogu dhicin, inaan maaragtay suxufiyiinta si maaragtay sharciga aan waafaqsaneen aan loo xirxirin, in maaragtay aan lagu xadgudbin hantida saxaafaddu ay leedahay iyo xorriyadda saxaafadda. Waan wada garanaynaa sharciga wuxuu uu qorahayo, xuquuqda suxufiyiinta ama xeerka suxufiyiinta uu hagahayaba, hadday tahay xaqa fikirka oo qodobka dastuuriga ah, qodobka 14aad ee dastuurka, qodobka 22aad ee dastuurka, qodobka 23aad ee dastuurka, dhammaan howlahaasoo dhan runtii waan u bogaadinaynaa wasaaradda warfaafinta in ay maaragtay dareenkeeda ku muujiso si sharciga waafaqsan. Waxaan sidoo kale ku dhiirigelinayaa saaxiibaday suxufiyiinta oo matalaya bulshada guud inay iyaguna mataqaanaa hadda wixii ka dambeeya u diyaar garoobaan in wax walba ay mataqaanaa ay samaynhayaan in ay ogaadaan inay yihiin wax maaragtay sharciga lala hortegaayo.
Waa markii u horreysay oo Puntland idaacad ama suxufi caadi ah maxkamad laga dacweeyo iyagoo aan la xirin. Maxamed Siciid, SBC, Garowe.